Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliiska ee ka dagaalamaya galbeedka City iyo shacabka sida weyn isu abaabulay ayaa kusoo kontaroolka magaalada Cundhuufo, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo dadka shacabka iyo ciidamada kaabaya oo doonaya inay magaalada gudaha u galaan. Khilaaf weyn ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay la soo baxeen dabaabaadkooda dagaalka ciidanka, ayadoo dhowaan wadahadal dheer oo dhex maray saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska iyo militariga dalka Itoobiya uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday, xaaladuna ay qarka u saaran tahay inay xabad gaadho. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, Marwa Caaisha, ayaa la kulantay saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya ee bariga Hararge, iyadoo la ogeyn waxa ay ka wada hadleen. Hase yeeshee la sheegay inay Marwa Caaisha ay iskugu edhay saraakiisha bariga Hararge oon ognahay inay ka howlgalaan dowladdegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysayba si weyn hubka u siinayay maamulka Canfarta, iyadoo gebi ahaanba Canfartu ay ku guuldaraysatay inay u babac dhigto ciidanka deegaanka Soomaalida ee dagaalada xooggan kula jira. Xoga ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay usoo tallaabeen dhanka iyo Soomaaliya, iyagoo la garanayna ujeedadooda iyo goobta ay ku wajahan yihiin. Faano oo dagaal xooggan kula jirta dowladda Itoobiya ayaa weli dagaalkeeda ku hogaaminaysa furimaha dagaalka, iyadoo saraakiisha Faana sheegeen inay dhowaan qabsan doonaan magaalooyinka kale ah Beherdaara iyo Gondar, waa labada magaalada ugu waaweyn ama sida weyn loogu haardamayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkii kasoo yeedhay maalinimadii shalay ay ahayd inaan Itoobiya bad isku haysanin, hadday waddada soo marta saxdahana ay ku wareejinayaan, ayay dadka Soomaaliyeed si adag uga falceliyeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hanjabaado culus madaxweynaha Soomaaliya Twitterka ugu reebay, iyagoo sheegay inay xogag wadaniyiin ay iska difaaci doonaan Itoobiya, marnana aan Itoobiya fursad loo siinaynin inay cagta soo dhigto xebaha dalka Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa doonaya inay dhaqan geliyaan heshiiskii ay 1da Janwari sanadkan bilowgiisa ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay 26da ilaa 1da bisha soo socotee toddobaad inuu heshiiskaasi dhaqan galayo, ciidamadooduna ay gaadhayaan Saylac iyo Lughaye. Hawsha ayaa cirkaas kusii shareertay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi waa Soomaaliya uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ee koonfurta kusoo qulqulaya inay iska difaaci doonaan hadday joojin waayaan duulaanka aan geedka loogu soo gabanin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhowow. Xaaladdu way adagtahay, marba marka ka dambeeya dhiilo colaadeed ayaad moodaa inay Geeska Afrika kusoo wajahantahay. Soomaaliya iyo Itoobiya hawshu ay dhaaftay, geeska qaba ayay gaadha. Waan usoo laaban doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee hadal haynta ka dhalatay iyo jawaabta Soomaalida iyo duulaanka Itoobiya, laakiin waxaa tagaynaa bal dhanka iyo Cundhuufo. Weli xaaladdu way cakiran tahay galbeedka City. Soomaalida iyo Itoobiyana, aan dhaho ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, qoorta ayay iskula jireen. Xaaladdu waxay qarka u saaran tahay inay shacabka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya ay dagaalamaan, ayadoo wadahadal u socday militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan in ciidanka Liyu Booliska iyo shacabku ay kontaroolka magaalada Cundhuufo ay soo buux dhaafiyeen, ayna doonayaan gudaha inay magaalada galaan, laakiin militariga Itoobiya ayaa beebeeyada la soo baxay. Gooni, maxaa ka ogsoonay xaaladda cakireena ka taagan Cundhuufo?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinkii lasoo dhaafo dagaalo aada u qaraara ka socday, waxaana laleeyahay Canfartu dhowr mara kala duwan ay isku dayday inay dhul qabsato, wayna u suurageli weysay. Hadda waxaa la isku haystaa dhulkii ay 6 sano ka hor qabsadeen ayaa loogu galay, halkaas ayaa loogu daatay. Ciidamada Itoobiya ayay u tageen, waxayna sheegeen ururada argixisada inay soo galeen gudaha dowlad deegaanka, ayna soo ceersadeen. Marka waxay yidhaha Itoobiya garab ayaan kaga baahanahay inaad nala gashaan dagaalka oo aad hubna siisaan oo aad nagu soo dhawaataan. Marka saraakiil la xiriirtay ciidamada Itoobiya oo Liyu Police waxay u sheegeen inaysan jirin wax la yidhaha argagixiso, halkan ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Canfarta. Waxa la isku haystan inay tahay dhul iyo deegaan, Meeshaan aysan ka jirin waxa ay bumbuurinaysa Canfarta. Marka khiyaanada ay sameynayaan waa lagu fahmay. Dowladda Itoobiyana hadda waxay leedahay, war meesha waxaana loo sheegay waxa meesha ka socda way kala duwan tahay. Dagaalkana hadda hub aruursi oo labada dhinac ayuu marayaa. Dadka laga qabtay maxaabiistii meedadkooda jidka laga aruurinayaa. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Dadka waxaa lagu leeyahay ilaa dhowr boqol oo meydad ah oo Canfartu ay ka carartay ayaa markaasi iska daadsan deegaanada buuraha iyo duurka cidlada ah. Taasna waxaa keenaya leeyahay itixaad meedadkooda si loo aasan leeyahay. Marka Canfartu mar walbay soo weerar tagto way jabtaa, waa soo noqona, haddana way jabe, haddana way soo noqona. Marka taas waxaa keenayso kalsooni darada ay ku duulaanka ku tagayaan. Marka hore ciidanka hadduu moral leeyahay ay meesha u socdaan ay xaq ay tahay, way guuleysanayaan, laakiin nin gardaran ma guuleysto. Canfarta waxaa la dhahaa waa muslimiin, laakiin xaq ma fahansano. Waxaa la rabaa muslimnimadaada inay xaq ku fahansiiso, waxa ku dagaalamaysan inaa ogaato dhulkan iyo dadkan aa weerarayso maadaa iskale waa maya, maxaad ugu ordaysaa? Marka waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed ay wuxuu qorshe ka leeyahay mustaqbalka soo socdo, 50-ka sano ama 60-ka sano soo socoto, inay wadada tareenka Jabuuti kasoo baxdo ee dhex marto dhulkan dowlad deegaanka, in laga fogeeyo Soomaalida, si hadhow ay markaasi ay wadadan safe u noqoto oo Itoobiyada kale ay awood ugu yeelato inay maamusho, oo Oromada la rabo in halkaas lagu beero loo dejiyo, dhulkan Soomaalidana 100 kilomitr ilaa 200 kilomitr gudaha in loo sakiyo. Marka qorshahaasi Abiy Axmed wato ayay Canfartu hadda kasii shaqeynayaan, waana wax aan la gaarin, wax hadda taagan oo dhowna ma aha. Marka qorshooyin fogfogaa laga leeyahay. Soomaalida waa isku tashatay, go-aan ayay gaareen, waxayna sheegeen haddii ciidamada Etoobiya soo weerara xataa inay iska celin doonaan oo aysan bareeg u qabanin hadda wix ka dambeeya, maadaama dhowr maroo kala duwan ay ciidamada Etoobiya soo kaabeen nimankan oo ay moraalka usoo dhiseen, ciidamo iyo hubna ay soo siiyeen. Hadda wixii ka dambeeyo gacmaha sula tegana, xitaa Etoobiya haddii soo raacdana dhagaan ku dhifanana leeyihin dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkeeda, liyu booliskeeda iyo maleeshiyada.
Gooniow, shacabka gobolku waxay sheegeen inay galayaan, inay magaalada galayaan. Canfar haddii gudaha magaalada ku jirtana ay kula dagaalamayaan, magaalooyinkana ay soo celin doonaan. Shacabka ciidankuna way sor fadhiyaan. Hadday lacalla xabad gaadho oo ciidankan Etoobiya ay xabad shacabkaas u adeegsadaan hubaysan oo dagaal gaadho, ilaan shacabkan la hortaagayan waa shacab hubaysan, waa shacabkii la dagaalamay nimankan Canfarta 100-ka kilomitr ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka soo saaray, ee haddana goobihii ugu dambeeyey, magaalooyinka ugu dambeeyey geeyey. Shacabkanna waxaa garab taagan ciidanka Liyu Booliska. Hadday xabadi noqoto, hawshay noqon kartaa oo gacan laysula tago.
Mar haddii ciidamada Etoobiya iyo Soomaalida isfarsaaraan, xaaladdu barakey malahay gaaraysaa, sababtoo waxaa caddaanayso in ciidamada Etoobiya arrintan ay gadaal ka riixayeen. Haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqotona, xaaladdu way weynaan kartaa. Soomaalida meel walba isaga imaan doontaa, gurmad ayaa la siin doonaa, gudaha Itoobiyana dagaal ka bilaaban doonaa. Etoobiya hadda ciidamada Soomaaliya u dirtay iyo halkaanay galeen iyo gaday inta galeen iyo waxaas way ka tegay baasha. Kuwa dhulkaas joogana waa lasoo cunaa, gudahana waa lasla soo galaa, oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waye dagaal in laga galay noqonaya xaaladdaas. Marka waxaad dareemi kartaa inay sii weynaanayso. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya Abiy Axmed oo hadda isagu daadaansiga wado, Canfar iyo dad aan waxba aan magarataa oo soo weerar dhulka dowlad deegaankana caawinayo. Marka halkaa jabka kasoo gaaro ama dhibaatadii ka dhacdo, Abiy Axmed mas-uuliyaddeeda qaadaysa aan aaminsanahay. Dagaalna wuu dhici karaa, Soomaalida iyo Itoobiyaankuna isfarsaarayaan, ama Canfarta ha la socdaan ama ya la soconin. Haddii marba dowlad deegaanka dhulkeeda lasoo weeraro oo hunguri kasoo galo, dadka deegaanka aad ayay u dagaalameen, wayna ugu talagaleen inay iska celiyaan dadkan. Haddii waxay dhaheen xataa ciidamada Etoobiya soo raacaana, anagu bereg uma qabanayn.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Koley hawshu ay adag tahay, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalida waxay garwaaqsan yihiin in ay deegaankooda ayna cidnana uga hibaysanayn oo deegaankooda ay difaacanayaan. Canfar iyo Soomaalina ay xuduud tahay, Itoobiyana laga wada tirsan yahay. Laakiin waxyaabaha gaarka ayaa ah inay Canfari garab helayso, Soomaalina ayna garab helaynin, Canfartuna ay tahay gardarro garab og oo maarata waxyaabo badan isku halaynaysa. Ciidamada Etoobiya Canfartu markay weerarkayd geela iyo loda iyo arig iyo xoolaha iyo hantida maguurtada ay qaadayeen Soomaalida galbeedka Sitin, ay howlgallada ka wadeen magaalo ay militariga Etoobiya ay Canfarta soo gelaysay, dadka Soomaaliyeed bay ka barakicinaysay, hantidoona way qaadanaysay. Mayna hor istaageen markay magaalooyinkaas soo gelayeen, mayna dhahaynin annaga ayaa magaalada gacanta ku hayna, Canfaray ha soo gelin, magaaladani waa magaalo Soomaali, mayna dhahaynin. Laakiin waxyaabaha maanta ee loo leeyahay ma geli karaan waa amar kor ka imanaya, waa amar lagu diidayo Soomaalida oo dhulkeeda xalaashanaysa ama ceshanaysa ee lagu diidan yahay waay. Hawshan waxay u badan tahay inay xabad tegi doonto, maadaama ay odayaal waaweyn oo magaaladaas kasoo jeedo, taariikhdan wax ka yaqaana, deegaanadaasna u dhashay ama u dhashay aan dhaho magaalooyinkan hadda lagu hardamaysa, Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciise u dhashay, ay ayagu ay hadda ay qeyb ka yihiin maaragtay duulaanka, oo inayna ciidamada Etoobiya u sheegay inayna marnana ayna hakin doonin dagaalka, oo inayna geli doonaan maaragtay dagaalkan soconaya. Marka Gooniow, hawshu baraka male inay gaari doonto ayay u badan tahay. Welina wax xal ah halkaasi lagama hayo, laakiin qori qori ku taag ayay taagan tahay. Gooniow, sidoo kale Naagtan loo yaqaano Marwa Caaisha ee ah wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa iskugu yeedhay taliska bariga Hararge ama aan dhaho bariga Etoobiya oo dhan, ciidanka xukuma militariga Etoobiya ilaa Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta, Oromiya, Harariya, dhammaan ciidamada halka taliska halkaa jooga ayay saraakiisha la kulantay. Waxayna u sheegtay in ay wax ka qabtaan colaada ka taagan maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta dhexdooda taagan, in ay wax ka qabtaan ee ciidamadaasi ayay ku amartay naagtaasi. Naagtan waayadii ugu dambeysay waxyaabo badan baa dul hoganayay oo intii ay timid hawshu ma sahlanayn, oo waxaa lalahaa naagtan barnaamijka loo doortay waxay in Soomaalida la caburiyo, la weeraro, ciidamada militariga ay amar ku siiso in Soomaalida xoog deegaanadaasi looga saaro oo gebi ahaanba dhulkaasi si weyn ay ciidamadu ay tallaaba uga qaadaan. Marka Goonyow, islaantani tallaabooyinka ay qaadayso mid ma aha shacabka Etoobiya isku diraysa.
Haa Shidow, horta wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya Marwa Caaisha waxa loo magacaabay waxay ahayd markeeda horeba inay dhinacna Oromada uga heliso oo seegeeda ayaa Oromo ah, dhinacna inay uga heliso Canfarta oo iyadu ay kasoo jeedo. Marka dhinacan ugu helinayso Canfarta waxaa waay waa in saanad military la siiyo, waa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa laga dhaadhiciyo in ciidamada la caawiyo oo kalsooni la siiyo oo hub la siiyo oo ciidamo lagu daro, oo xataa kuwa federaalka Canfarta kasoo jeedo lagu daro, maxaa la yidhahdaa, Canfartada ka dagaalamayso gobolka City. Waxaa kaloo jirto inay dhanka Oromadana ay leedahay hadhow Oromada mustaqbalka dhulkan inay qaadato ayay noqonaysaa, oo Oromada ayaa markaas ilmeheeda ayaa Oromo ah, sababtay u dooneysana waa arrintaas. Marka gabadhan waxa loo keenay sideedaba waxaa waaye in Soomaalida iyo maxaa la yidhaha lagu dhibaateeyo dadka dowlad deegaanka. Qorshe kaloo laga lahaa ma jirin. Etoobiya naag haweeney gaashaandhigga waxba ma qaban karto, waa la ogyahay. 120 milyan oo maxaa la yidhaha dal oo markaasi ah dadkiisa shacabkiisa oo yahay, haweeney ma hogaamin karto wasiir gaashaandhigga. Marka waxaad dareemaysaa in halkan ay khiyaano ku jirto, waxa loo socda dadka Soomaaliyeed ay yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay garteen qorshaha loo wado, oo dad badan oo markaasi howlgab ah ay fikir ahaan soo jeediyeen in waxaan xabad ahayn aysan lahayn Marwa Caaisha ciidanka wado iyo Canfarteeda iyo Etoobiyaanka la socdaba in dhegta lagu dhifto, caalamkuna ogaado gardarada iyo dulmiga ay markaas halkaas ku wadaan. Marka Caaisha waa run, dagaal ayay imaanaysaa arrinta ay wado, waana ugu tala gashay. Sababta Abiy Axmed u magacaabana arrintaas aad, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleeta gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Etoobiya. Dagaaladu waxay ka soconayaan deegaano aan ka fogeyn magaalada Baherdaar oo ahaa caasimada deegaankaasi Axmaarada. Magaalada waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas culus iyo hoobiyaal ay garaacayeen xogagaasi magaalada ay ku garaaceen iyo goobaha ay ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin, ayagoo laleeyahay dagaalka gobolka Axmaarada ka socda waa mid gebagaba ah una dhexeeya Faana iyo dowladda Etoobiya. Marba marka ka dambeysana wuu sii cuslaanayaa, waxayna u badan tahay xoogaga Faana waxaa laleeyahay inay gobolka ay gacanta ku dhigaan, kadibna ay codsadaan wadahadal, dowladduna inay weerarka ka joojiso, iyadoon ogsooneyn dhowaan in ay xisbiyada ee mucaaradka ee deegaanka Axmaarada kasoo jeeda haybahaan iyo maamulkaasba ay si wada jir ah u sheegeen inay Faana haddaan wadahadal lala gelin in meel fog laga raadin doono gobolka Axmaarada ama guud ahaanba amniga qaranka ee dalka Etoobiya in meel fog laga raadin doono, hawshuna ay aada u adagto, marba marka ka dambeysa ay si weyn isu soo taraysa dheheen colaada gobolkaasi. Ayadana wixii kolba kasoo kordho gobolka Axmaarada halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadno, xisbiga ONLF ayaa sheegay in si toosa loogu shubtay doorashadii ee ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ee ku-celiska doorashadii lixaad ee dalka Etoobiya ee gobolka amaanaha caasimada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoon ogsooneyn doorashada waqtigii ay codbixintu ay socotay in ay hadalhaynta ugu badan ahayd inay ururka ONLF ay hogaaminayeen doorashada, dadkuna ay u codeynayeen ONLFta. Xataa tirintii hore inay intii habeenadii saqdi dhexaan la soo gaarin waqtigii ay doorashadu socotay habeenkii hore inay ururka ONLF ay ugu horreeyeen xildhibaanadooda, laakiin kadib la sheegay in xisbiga Barwaaqa ee talada haya uu si buuxdo oo aqlabiyad leh uu ugu guuleystay ee doorashadii ee magaalada Jigjiga ka dhacday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xooga ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in la arkay ciidamo Liyu Boolis oo tiro badan oo 100 gaadhaya meelaha tiradoodu ay ku dhowdahay oo tiknikooda wata, ayaguna kasoo tallaabay xuduudkaas iyo dhankaa iyo Geda kasoo tallaabay, oyna hubaysan yihiin, tiknikana ay wataan, inkasta oon la sheegin ciidamadaasi goobta ay ku wajahan yihiin iyo ujeedadooda, ajendahooda meesha uu u socdo aan la garanayn. Waxaan ogsoonahay dowlad deegaanka Soomaalida inay ka socdaan dagaalo culus oo lagula jiro qoomiyadaha dariska, Oromana ay duulaan tahay, Canfarna deteedii weli ay halkeedii ay taagan tahay, laakiin ciidamadan inay yihiin kuwo Etoobiya soo raacay ee milatariga Etoobiya gobol Gedo kusoo qulqulaya Iyo inay yihiin kuwa dana gaara wata, ayadana taa ma kala caddayn karo. Laakiin warbaahinta ee ka howlgashay deegaanadaas ayaa noo sheegtay inay arkeen ciidan Liyu Bolis uniformkooda qaba oo ugu yaraan gaadhaya shan qabaal oo adu gaadiid iyo ciidamo lug la socda oo xadkaasi ka tallaabaysay. Xogaha rasmiga ay noo sheegayaan halkaasi ka imanayo. Kolba wixii kasoo kordha ayadana halkan ayaynu soo gudbin doonaa.